Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Ismaan Hosow iyo channelka, sidoo kale Facebook pageka Hosow Pro. Maanta waxaan ka hadlaynaa arrinta ninkan la yidhaahdo Kanye West. Ninkan waxa uu taagan yahay heer la yidhaahdo wax waliba ayuu waayey, haddii ay noqoto family, haddii ay noqoto hantidiisa, heshiisyada shirkadaha qaar uu kula jiray, xiriirada uu dad kale uula lahaa, platformyadiisa uu isticmaali jiray ee social media kuwa ugu waaweyn. Haddii ay noqoto markaa sanadihii ugu dambeeyey ama 15kii sano ugu dambeysaba, ninkan music ahaan, hadal ahaan, qoraal ahaan, wax kale ahaan, isagoo interview lala yeelanay ahaan, waxaa jirtay mar walba ninkan waxyaabo intuu iska dhaho oo ay dadku ku tilmaami jireen waali oo dadka qaar ay dhibsan jireen. Haddana sidaas ay tahay, sida bishan ku dhacday oo kale oo albaab weliba uu iska soo xiray marnaba kuma aysan dhicin. Balse tan bishan ku dhacday ayaa waxa loo aanaynayaa ama sida iska cad loo arkay markaa inay ka dambeyso Yahuudda, maadaama hadalkiisa lagu sheegay inuu kaga soo horjeedo Yahuudda ama antisemitismka. Heer ninkan waxa uu gaaray markaa xitaa lawyeradii la dhahayay Camille Vasquez oo u ahayd lawyerada ninkan la dhahayay Johnny Depp ay diido, ay tiraahdo kayskaaga ma gali karo. Xitaa ninka uu taageeri jiray oo dadka qaarna ay ku tilmaamayeenba inuu xoogaa qac yahay ee Trump ayaa wuxuu yiri, war ninkan uu kasii daray, uu sii waashay, hala qabto, hala caawiyo. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa faahfaahin aan isleeyahay way ku filan tahay qofkii ninkan sawirkiisa intuu arkay mise isagoo laga hadlayo ama waxa isaga ku saabsan qaarna ka fahmay qaarna aana ka fahmin inay faham guud siin doonto. Waxaan kasoo bilaabaynaa markaa bilowgii ahaan. Ninkan la yidhahdo Kanye West waa nin Maraykan ah, madow ah, rapper ah, sidoo kale ah soo saare, qoraa heeso, welibana xitaa fashion designer ah. Marka markay noqoto fanaaniinta Maraykan, weliba kuwa madowga ahaan, waxa uu ka mid yahay kuwa ugu horeeyo ama farakutiriska ah ee noqday bilyaneerada. Waxaan u malaynayaa sidoo kale waxaan ka xusi karaa ninka la yidhahdo Jay-Z iyo Rihanna inay yihiin ayagana sidoo kale bilyaneero. Haddaba ninkan ayaa waxay sidoo kale isguursadeen mid ka mid ah dumarka loogu hadalhaynta badan yahay Maraykanka ama xitaa adduunka dhanaa la dhihi karaa ee dhanka markay noqoto alaabaha fashionka iyo waxyaabahaas ee la yidhahdo Kim Kardashian. Waxay isguursadeen sanadkii 2014kii, waxa ayna kala tageen sanadkan hadda aan ku jirno ee 2022ka, weliba si qaab daran oo aad iyo aad u dagaal badan, ayagoona isku dhalay caruur aan u malaynayo inay gaarayso ilaa iyo afar. Ye ama Kanye West ayaa mar walba waxa uu caan ku ahaa markaa inuu soo gudbiyo waxyaabo keeno isqabqabsi ama dadka qaar si ay u dhibsadaan, mararka qaar xitaa isagoo leh waan isaga kaftamaya oo kale. Hadda waxaa ugu dambeysay inta hawshani aysan ku furmin ama buuqan zaa'idka ah, markii ay geeriyootay boqoradii Ingiriiska ayaa waxa uu soo qoray qoraalkan oo wuxuu yidhi: "London, ma garanayo sida aad dareemaysaane, balse anigaba sidoo kale waxaan waayay boqoradayda." Yacni isagoo dadkaasi markaa ay u qaateen hadalkaasi in waxaan lagu kaftamayn uu ku kaftamay. Taas keliya ma ahayn, ninkan waxyaabaha intuu soo jiray uu sameyn jiray oo dadka qaar ay u arki jireen waali waa ay tiro badnaayeen. Sanadkii 2009ka ayaa waxaa dhacday in gabadha Maraykanka ee heesta idan la yidhahdo Taylor Swift ay ku guuleysatay abaalmarinta videoga ugu fiicnaa mise video music ugu fiicnaa sanadkaasi, ayadoo stageka saaran welibana hadlayso hadalkeeda mahadcelinta maadaama yacni darajadaas ay ku guuleysatay, ayaa ninkan oo meesha ka agdhowaa intuu hal mar kusoo booday microfonkii ka qabsaday ayuu wuxuu yidhi:
Yo, Taylor, I'm really happy for you. I'm gonna let you finish. But Beyonce had one of the best videos of all time. One of the best videos of all time.
Waxyaabaha kaloo ninkan lagu eedeynaya xitaa dadka madowga ay ka dhibsanayeen waxaa ka mid ah inuu yidhaahdo addoonsigii ama cabiidsigii jiri jiray adiga 400 oo sano meelahaasi soo socday wuxuu ahaa wax dooq ah, yacni qofka waxa uu ikhtiyaarkiisa ku sameynayo waay, ayuu yidhi. Sidoo kale xitaa ninkii la dhahayay George Floyd sanadkii hore aadkii aadka ugu noqday yani wax laisku qaqabsado dalka Maraykanka iyo guud ahaan, xitaa weliba kiciyey kacdoonkii madowga oo maaragtay ahaa Black Lives Matter, ayaa wuxuu yidhi ninkaasi waxa uu u dhintay inuu daroogo badan uu isticmaalay ama uu isku daldalay. Wuxuu yidhi xitaa markaad u fiirsato.
Jilibka madaxa ka saaran ama qoorta ka saaran si fiican umaba saarna, macnaha wax uu qof ku dhiman kara maba ahaynba. Ninkan isagoo madow ah ayuu wuxuu taageerayay Trump. Marka guud ahaan intaas hadda markaan ku aragno ninkan iyo qaabka uu ahaa iyo dadka qaar siday u arkayeen, aan u nimaano hadda xaaladan meesha ay marayso, sida ay ku bilaabatay. Bilowga bishan hadda aan ku jirno ee Octoobar ayaa waxaa dhacday isaga iyo haweeney sidoo kale ay shaqo wadaag yihiin bandhig shirkad oo maaragtay partner ay yihiin ama ay wada shaqeeyaan oo la yidhaahdo Balenciaga oo ka dhacay magaalada Baris. Isagii haweeneyda ayaa waxay bandhiga marka ay ka qayb galayeen ay xirteen laba fanaanad ama laba garan oo cadaan iyo madow kala ah, ay labadabana ku qoran tahay "White Lives Matter", taas oo si toos ah marka la fiirshana uga soo horjeedo halkudhigii ahaa ama madowga ay maaragtay ku banaanbaxayeen oo ay dhahayeen yacni nolosha dadka madowga waa muhiim. Waxaa daba markaa sawirkii ama falkii uu ninkan uu sameeyey kasoo hadlay wiil uu dhalay ninka la yidhaahdo Will Smith iyo rapper kale asna sidoo kale la yidhaahdo Puff Daddy, oo asna yacni ay yihiin isku lood, yacni dad isku da oo kale markaa meelahaasi ah, ayagoona markaasi yiri: "Fariinta ha halaynin, fariinta ma ahan sidaad u dhigtay, Black Lives Matterna ma ahan wax lagu kaftamo ama lagu dul ciyaaro." Haddaba Ye ayaa u jawaabay ninkii Diddy ahaa oo wuxuu yiri, yacni wuxuu ku sheegay in laga soo dhexadlayo ama dad kale ay soo dirsanayaan si uu u aamusiyo, isagoon markaasina ka wado dadkaasi inay yihiin dadka Yahuudda, isagana markaasi uu u shaqeeyo ama ay ku shaqaystaan, isagoona weliba markaa usii raaciyey meeshan yacni ha ku dhexlumin oo kale, anigi dadkan waxaa naga dhexeeyo dagaal ganacsi ah oo kale. Ye markaa fariintaasi jawaabtay ahayd marka uu ku qoray Instagramkiisa ayaa Instagramkii laga xiray. Kadibna waxa uu Twitter kusoo qoray: "Markaan soo kaco subaxii waxaan u tirin doonaa dadka Yuhuudda ah." Sidoo kale waxa uu raaciyey: "Waxyaabaha qosolka leh ayaa ah runtii aniga maba noqon karuu yidhi qof antisemitic ah, sababtoo ah uu yidhi dadka madow waa dad Yahuudi ah sidaadoo kale." Wuxuu mar walbana uu dhahayay waraysi ugu dambeeyey oo uu la yeeshay ninkan la yidhahdo Piers Morgan xitaa aan ku arkay: "Aniga oo ah Maraykan oo madowna ah oo Yahuudina ah." Wuxuuna usii raaciyey markaa: "Niman yahow, waad ila ciyaarteen aniga." Sidoo kalena wuxuu leeyahay: "Waxaadna isku dayaysaan inaad kubad madow la ciyaartaan ama yacni hoos aad u dhigtaan qof walba oo ka hor yimaado ajandihiina." Haddana waxaa la yaab sii ah, Twitterka markuu soo dhigay qoraalkaasi ayaa haddana waxa laga mamnuucay Twitterka. Markaasi waxay ahayd 9-ka bisha Oktoobar. Kadibna 10-kii bisha Oktoobar ilaa 17-kii bisha Oktoobar waxaa hoos u dhac uu ku yimid oo 21% ah dhanka iyo maaragtay ganacsiga dhanka radiogiisa ah, dadka dhegeysanayay ama kole wixii kasoo galayay. Kadibna intaas waxaa sii raacday hay-ad waxaa jirto la yidhaahdo Endeavor oo xarunteeda ay tahay wadanka Maraykanka, gaar ahaan New York, oo weliba taageerta hal abuurada ganacsiga iyo waxyaabahaasi, koobtana yacni qorshayaasha ganacsiyada iyo dadka ganacsatada iyo waxyaabaha ay sameynayaan kor ka maamusha waa macnaha sida ay ku sheegeen. Hay-addaas ayaa qofka aasaasaheeda waxa uu yahay nin Yahuudiya, magaciisana waxaa la yidhahdaa Ari Emanuel. Ninkaas ayaa hadaba waxaa la sheegay markaa si cad inuu uga codsaday oo uuna u raadshay dhammaan shirkadihii ama dadkii uu ganacsiga kala dhexeeyey Kanye West si ay xiriirka ugu jaraan. Marka 19-kii Oktoobar ayay ahayd marka ninkaas uu codsigaas uu diray oo uu yiri yacni ma qaadanayno wax xumaan ama nacayb looga soo horjeedo Yahuudda iyo waxyaabahaas adiga kole waxbuu tiriyey. Wax sidoo kalena uu yiri waa inaan tusnaa in qofka uusan samayn karin waxa uu rabo, magacuu doono ha yeesho, lacagta uu doonana ha haysto ama ha lahaado. Maalmo kadib, 24-kii Oktoobar, waa 5 maalin kadibe, waxaa dhacday in shirkad uu ganacsi fiican uu kala dhexeeyey oo la yidhaahdo Balenciaga ayaa xiriirka u jartay. Ha sawirkan aad arkaysaan afkiisa waxa ku xardhan waa shirkadaas magaceeda ee la yidhahdo Balenciaga. Weliba afka xilligan maxaa kaga dhacay haddii aad isdhehaysa xitaa, waxa uu galay shil gaari, kadibna waxay wax ka gaareen afka, lafta garka miya meelahaasi, kadibna process loo sameynayo waaye in oo afkiisa laisku soo celsho. Isla tii ayuuna markaa usii isticmaalayay markaa qaab xayeysiina, maadaama uusan afkiisa isku imaaneynin. Marka shirkadii waxay soo saareen markaa statement oo waxay yidhaahdeen.
Qofkan waxba nagama dhexeeyaan, yacni qofka noocan ah, artistahan oo saani sidaan sameeyo, Yahuudi kasoo horjeedo, inta ka dhacay, nacaybka ka buuxo, waxba nagalama dhexeeyaan, ayay yidhaahdeen. Waxaa sidoo kale soo hadashay xaaskiisii hore ee Kim Kardashian. Ayadana sidoo kale waxay sheegtay in nacaybka ka dhanka ah Yahuudda uusan boos u banaanayn, sidoo kalena uu yahay waxaana loo dulqaadan karin ama marmarsiyo loo sameyn karo. Marmarsiyadan ay tiri xaaskiisa horena waxaa ku hoos duugan xaalad kale oo uu ninkan leeyahay, balse waan u imaan doonaa. Waxaa sidoo kale la kansalay documentary laga sameyn lahaa ninkan. Waxaa sidoo kale xiriirka u jartay mid ka mid ah boorarka uu wax ku xayeysiisan jiray ilaa iyo 2012-kii. Yacni waa boorar waaweyn oo qofka marka uu xayeysiin ama shooyi waxyaabahaas uu leeyahay oo billboard ah oo qofka uu wax ku xayeysiisto. Boorkiina sidoo kale waa ay kansaleen. Sidoo kale 25-kii Oktoobar waxaa ayadana dhacday, cadaadis fara badan kadib, taleefano badan kadib, in shirkadda caanka ah ee la yidhaahdo Adidas oo dharka sportiski waxyaabahaasi kabaha sameyso ay xiriirka soo jireenka ahaa oo weliba lacag badan ku fadhiyey ay u jaraan Ye. Ninkan shirkadani isku haleyn fara badan ayaa uga jirtay xaggeeda oo marnaba isma uusan lahayn wax weliba aad samaysid ama dhaco, shirkadan ayaa xiriirka kuu jari karto.
Thing about it, me and Adidas is like I could literally say anti-Semitic and they can't drop me.
Balse shirkaddii ayaa si toosa waxay usoo qortay ninkan maadaama uu ku kacay waxyaaba kaga soo horjeedo dhanka Yuhuudi waxyaabahaasi, annagana shuqul kuma lihin oo xiriirkiisa waan ka baxnay. Hase haatee shirkaddan xiriirka ay u jartay ayaa waxa ay faa'iideen boqolaal milyan, halka isagana uu khasaaray. Waxaa la dhihi karaa ninkan statuskiisa oo ahaa markii hore bilyaneer waa uu kasoo degay oo waxa uu noqday milyaneer. Sidoo kale shirkadda dharka ee Gap ayaa ayadana waxay joojiyeen heshiiska ay kula jireen ninkani. Waxaa sidoo kale la joojiyey guud ahaanba, ama kabaha ahaato ama dhar kaleba ahaatee, productyada ninkan oo la dhahayay Yeezy productska in dukaamada ama meel walbo ay yacni uu dad shirka kula ahaa in la joojiyo ama saqafyadii ay saarnaayeen laga soo dejiyo. Okay. Sidoo kale waxaa laisku dayay in laga maro dhanka iyo shirkadda dhegeysiga musiga ee la yidhaahdo Spotify, balse shirkadda Spotify ayaa yacni aasaasaheeda ama dee qofka ka mas-uulka ah isagoo wareysi bixinayo si cad waxa uu u sheegay, wuxuu yidhi: "Annaga ninkaasi waan ognahay xaaladiisa, waxa uu ku hadlaya, waxa uu leeyahay, balse annaga waxaasi wax nagama gelin. Musiga aan inaga ka hayna ninkaas aan heshiis kula jirno oo platformkeena ku jiro ma ahan wax uu cid uu ugu xadgudbay, sida darteeda meesha waa uu ku jiri karaa. Banaanka waxa uu ka sheegay iyo wax uu yiraahdo iyo wax kale oo maaragtay dhankiisa ka yimaado annaga shuqul kuma lihin." Waxaa la dhihi karaa waa shirkadda keliya, dee hadda kadib boog siday noqon doonto, laakiin waa shirkadda keliya oo ninkan dhankiisa inta laga maray oo ka istaagtay mowqif gooni ah. Sidoo kale waxaa la kansalay showyo fara badan oo uu ninkan qaban lahaa ama u deganaa. Marka isku soo daro, ninkan waxyaabo fara badan ayaa laga kansalay ama laga soo xirxiray. Marka dhanka kale marka loo soo jeesto, dad waxaa jiro oo runta dhanka ninkani ka abaarayo oo dhahayo ninkan waxyaabo fara badan ayuu horey u qalday oo uu sameeyey. Xitaa ninkan isagoo mar la wareysanayo waxa uu yiri: "Aniga waxaan baahayba God, ilaahan ahay." Xitaa ninkan waa uu yiri. Haddana sidaas ay tahay, yacni dadka waxaa jirto su-aale ay qabaan oo uu ka mid yahay ninkan hadda journalista ah. Su-aasha uu leeyahay waxay tahay, xaqiiqda ayaa waxay tahay, uu yidhi, inta Kanye aan lagu shabadayn weji nacab oo ka dhan ah Yahuudda, waxa sidoo kale uu ahaa qof sameeyo waxa ay dhibsadaan madowga, dadka kale caydooda. Xitaa waxa uu inkirayo yidhi isticmaarka ama gumaysiga jiritaankiisa. Marka intaasi oo dhan ninkan marka uu sameyn jiray, waxaad siin jirteen heshiisyo, waxa usii kordhin jirteen heshiisyo, ninkan maalkiisa, sumcadiisa, wax weliba kor u qaado. Balse hadda maanta marka ay noqotay inuu ka hadlay Yahuudda, dhan kale ayaad markaasi aad u jeediseen oo waxay noqotay in aad ku ciqaabtaan. Waa ceeb, ayuu yidhi. Dabcan waa mid la wada arkayo. Sidoo kale xitaa waxaa jirto ninkani si official ah technically waxaa lagu sheegay inuu qabo ama uu leeyahay xaalad la yidhaahdo bipolar, oo ah yacni qofka maaragtay marka uu xanaaqo ama yacni moodkiisa inuu isbedbedelayo oo marba marka uu xanaaqana uu waxa uu rabo iska leeyahay. Dad Badan ayaa waxay soo xusuusteen ama isagaban xitaa uu yidhaahdaa, aniga dee maadaama aniga aan dhibaato badan ama waxyaabo badan aan la soo noolaa, marka aan xanaaqo waxa aan raba ayaan iska yidhaahdaa. Sidoo kale marka waxa ay yidhaahdeen taas ma jirto oo khubaro ayaan la kaashanay. Khubaradii ayaa waxay sheegeen ninkani waxyaabaha nacaybka ah ee uu ku hadlayo ama ku jira waa wax ka weyn xaaladda bipolarka, oo waxay yidhaahdeen ninkan wax u gooniya ayuu qabaa. Bal fiiri, waa isla dadka galbeedka oo marka xitaa dadkooda ay noqoto inay dad kala laayaan u sameeya xaalad dhimareed ama xaalad maskaxeed si ay uga dhigaan marmarsiyo oo markaasi qofka xukunkiisa dhinac loogu jeeso. Dabcan waa wax loo jeedo oo markaasi la arki karo. Isku soo duubo, sidoo kale waxaa jiro dad kale oo ayagana qabo fikirka ah in ninkan wax weliba oo uu sameynayo uu kas u sameeyey si uu usoo afjaro heshiisyada kala dhexeeyey shirkadahan. Waxay leeyihiin waxaa jiro dhibaatooyin uu ku qabay shirkadahan inuu heshiis kala dhexeeyo oo uu si toos ahna markaasi aanu u jari karin. Marka inkastoo ay tahay ninkani de in oo de hadda jaa lacaga badan uu khasaaray, haddana haddii ay taas run tahay waxaa laga yaabaa kolley uun si kale isaga uu isku farsameynaya inay tahay, balse dhankani dadku uma badno oo dadka waxay u badan yihiin markaasi in ninkani yacni uu iska ahaa qof wax weliba uu rabo iska sheego. Ugu dambeyntiisi hadda marka uu Yahuud af kala galay ay noqotay annagana lama soo taaban karo, haddii kale waxaan ku dareensiineynaa in aan leenahay awood. Tan laftirkeedana waxaa la dhihi karaa way fiican tahay, sababtoo ah yacni wax weliba marka la arko oo ay mar soo baxaan ayaa waxaa la ogaan karaa waxaasi saameynta ay leedahay. Marka hadda tan laftirkeeda, maadaama ninkan dhibaatooyin fara badan ama waxyaabo fara badan oo dad ay ka sheegan jireen ay jiraan, dhibaatana aana loo geysan jirin, tan hadda iyo mid u dhowna markaasi aanay ku imaan jirin, hadda dadka markay arkeen sidoo kale waxay sababi kartaa inay dad kale kacdoon u noqoto oo maaragtay wax kale ay sameeyaan oo Yahuudi ka dhana. Ugu dambeyn markaa adigana sidaa u aragtaa xaaladda yey? Bal commentiga noogula soo wadaag. Dhammaantiin waa mahadsantihiin inta muuqaalkana daawateen. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadaada.